Inta Burco joogta ee shacbi iyo maatina dhegaysan mayna dhanin danle. Waa maqlaysaa? Inta Hargeysa joogtayna sidaas leeg, qaadac fiitoodii ugu weynayd baa laga dhiibaya aragtida, waa laga dhiibaya. Ninkaan raalli ka ahayna ardaaga gurigiisa ayuu ka qayb galaya. Qadka telefoonkaan idiin furaya, dal iyo dibad. Ma raalli baa ka tiinin guddi la sameeyo oo shirka Cadaadley lagu qabto oo deegaan lagu qabto? Sidee Qaasin oo Cadaadley degan shir loogu qaban karaa? Waayo reerka qabanaya ma Qaasim baa, ma Cabdallah, ma Bahabar Kaliil baa, ma reer Gabdoon baa? Waayo reerka taandha intay xidhaan odhanaya waqtiga lagu jiro shir baanu qabanaynaa oo nin baanu afduubaynaa? Ma caqlan wa sharcan aqbali mayno. Waanu qaadacaynaa wixii ay keenaan ee qalada, hadal baanu ka keenaynaa. Waa oday iyo dadkoodii oo isdaba socdaa, laakiin tafaraaruq lama ogola, kala jab lama ogola. Sumcadda haysataanna isagaa idin keenay, tadir iyo Daarood ku dhex maraysaan isagaa idiin keenay. Waa taa Habar Jeclalaalo maanu Cadda Guda maalintii raacno. Maqlaysaa? 7 sano isku kiinhayey uu idinka soo saaray wakhtigii ugu adkaa ee beelweynta Garxajis. Dabaq uu dalka ku leeyahayna ma jirto. Dabaq uu dalka ku leeyahay inanka yara agaasimahee dowladda u shaxaad tagaa dabaq le. Hadaa maqlaysaa? Salaadiintiinaa dabaq yale, caaqiladiinaa dabaq yale, dilaalintiinaa dabaq yale. Ganjeelada uu guddoomiyaha Garxajis ka soo baxay aa u iibisayna gaari VID ku soo baxaya halkay tag. War waxaan caliya ahayn dadku idinkama qaado. Manaaha shacbiyadda beelweynta Garxajis ee majority-ga 90% waa 10% xaaladahan oo kale isku soo dhex tuura, mana laga yeelayo. Inta badan iyo baaqigu midnimada beeshay rabtaa. Geed quraanjalaynu iskaga xidhaynaa wixii tafaraaruq inoo keenaa, wixii dhexdeena yeelana waynu ka wada hadlaynaa. Habar Jecloo dhan bay haysataa, Muuse Abokor, Maxamed Abakor, madaxa la iskula jiraa. Reerka ugu midnimada wanaagsan laynuna maalinaynu ka wanaagsannahay ma jirto. Laakiin Liibaan wuu dhaliilayaa guddida, laakiin bedelaad ma ogolaa. Anaan is sharaxaynin, anaan taandha dhigi karin. Yaa ku siiyey mandate-ka? Man anta waman abuuk? Aabbahaa waa iyo nin kale. Shir baa la qabanaya, yaa ku baaqaya shirka? Waa iyo maardaaba, ma koox gaara? Waayo cidda shirka ku baaqaysaa? Beentooda wey. Guddida iyo mustambeedku way isdaba socdaan oo ina Suldaan Madarna uu mustambeedu yahay, Cadda Gudana waa Cadda Gude. Haddaad daliilu hayso waa ku sugulle, annagaa kule waa ku sugulle. Haddaad dhaleecaynu hayso waa ku sugulle. Haddaad isleedahay waan bedelayaa waa ku sugulle. Haddaad maqlaysaa, Ilaahay baa ku bedelay oo ku kala furfuray oo ku tafaraaruqiyey. Ninka far ku soo taaga guddoomiye Cadda Gude, gurigii hooyadaa baanaad ku noqonaysaa. Wax la bedelayaana ma jirto. Reerkani wuu ballamay, bari iyo galbeed midnimuu ku ballamay. Taasaanu dhallinyarada ku wada soconnaa, maatid iyo shacbiga ku wada soconnaa, qurba joogta ku wada soconnaa. Inta yaree dan gaara leh na dhex marsan mayso. Haddaa maqlaysaa, dalkana ama deegaanka iyagaanu gacanta ku qabanayna. Cadda Gudaa tuutaa xidhan iyo nagu hogaaminaya, isagaa nagu hogaaminaya. Waanu usoo quusgoynaynaa. Gala dagaalka isagaa no odhanaya, bari iyo galbeed. Isagay saarantay mas-uuliyaddu. Yaa maali jiray markay istaagto? Waa maqlaysaa? Isagay saarantay mas-uuliyaddaas, isagaana lagu daba faylaya. Maaha 10,000 oo iyo $1,000 ninsito, maaha bakhayl aan isaga waxbaba bixin oo ka dhex qaylinaya gudida hala bedela, gudida hala bedela, gudida hala bedelo. Ma maqlaysaa? Mashruuc Muuse Biixi leeyahay reerkan lagu kala furfuri maayo. Mashruuc Siciid Sulub leeyahay reerkan lagu furfuri maayo. Mashruuc Shukri Baandaro laga soo qaadaa reerkan lagu furfuri maayo. Soo caadi ma maqlaysaa? Mashruuc rag kale leeyahay oo Gaboose leeyahay reerka lagu furfuri maayo. Mashruuc garab siyaasadeed leeyahay reerka lagu furfuri maayo. Mashruuc hunguri cadha hunguri ka kacday oo Burco ka sanqarhaysa reerka lagu furfuri maayo. Lacag muu qaadan annagaa idin le. Ina Shukraa sida $5,000 isagaa ale ina Shukri, inta kalena reer Gabdoon baa leh. Waa 50 ina Shukriyo 50 ka aha iyo 50 reer Gabdoon leeyey. Lacagta hadday dayaysaan hooyadiin baa le mise Musabixa xolaydiin soo dhiibay? Ordadayntiiba ina Shukri ahayee weydiiya ina Shukri. Maxaa ina Cadda Guda ku haysataa? Ina Shukrina waa ganacsada, Starna waa ganacsada, daarahooda ay badbaadinayaan.
Doqonniimaa lala imanaya. Markaa soo hadla, idinkaan idiin furaya. Ma raalli baa ka tihidiin in waktiga xasaasigayn, walaalayaal, ku jirno in aynu kala furfuro? Ma waktiyadan oo kale aynu ka hadalnaa oo la yidhaha Garxajis baa is haystaa oo guddi baasto iyo guddidii guud iyo guddi hunguri aynu la dul istaagnaa? Ma taasaynu u baahan nahay inaynu ciidankaynu kala hadlaynay dalka Bahayidoor in la yidhaahdo warqad ku qorto, ku gorgortoma, berri ula taga, oo saddex qurbajoog oo cadhaysan ay la yimaadaan aragtida noocaasa, oo ay dhexdeenna la yimaadaan aragtida noocaasa? Shir dhacayaana ma jiro, warqad laysu gudbinayaana ma jiro, ajando dhacayaana ma jirto, wax odayaasha loola tegayo Burcaana ma jirto. Wuuna soo degayaa ninka taa ka sheekeeya, buurtanuu ka soo degaya, gurigii hooyadii buu tegayaa, uu guddoomiyaha ku bedelayaa. Waad maqlaysaa? Gurigii hooyadii buu tegaya, uu guddoomiye ka dooranaya. Caadi buu maqlayaa. Ninka reer Xuseeni wuu tegayaa, Burcuu qabanaya, halkaasuu shirka ku qabanaya. Colaad hadduu doonaya in halkaasuu ku qabanaya, ajandaha khaasana halkaasuu ku qabanaya. Ka reer Gabdoonna Aadan Waraabuu tegaya iyo calaamadda Hargeysa, halkaasuu guddoomiye ku magacaabaya. Ka Muuse Ismaaciilna buurta Daaluu fuulaya Garhweyn. Ka reecawna guryo samo ayuu shirka ku qabanaya. Soo waadix maaha? Qaasina waxay ha ka soo jawaabaan si deg dega inay taandho laga xidhayo. Maxay ahayde meesha la yidhaa Cadaadle laga xidhi maayo, guri aan Liibaan leeyahna laga xidhi maayo reer Gabdoona, guri reerna laga xidhi maayo. Reerka iyagu isa soo qaawinayaa ee shir qoota qoota maalgelinaya, iyagu bannaanka hawla soo baxaan, hawla soo baxaan. Ciddayiina waynu arki doonaa. Waa intaa ardaaga inaga dhex baxay yidhaahda waynu kala tegaynaaye aynu kala tagno oo nabadgelyaha qof waliba halku doonaha ka baxo oo dhexdeenna ka baxa iyo ragga iscaddeeye dhexdeenna ka baxa, waynu arkaynaa, waadix baynu u daawanaynaa, mana ogolin tafaraaruq. Guddidan 21-ka waa la doortay, waa min Ceerigaaba ilaa ceelka Hargeysa, waana guddoomiye. Shirweyne aynu isugu imanaynaa maalin aynu degannahay. Ninkii sharaxaya sharaxa, ninkii guddoomiye doonaya una doono. Saakase Cadda Guda reerka u baahan, guddida dhisanna reerka u baahan, midnimadana reerka u baahan, wadajirkana reerka u baahan. Xaaladaha lagu jiro inay ka saaraan oo ay berri toole haddii dagaal la gelayo gala dagaalka yidhaahdaan xaaladaha weeye. Talada kale aynu ku leenayna waa buurtaasi qadiyad bay u baxday inaanay ku degdegin. Waa maqlaysaa? Inaanay u degdegin weeye. Marka waxaa dhammaantiin ka wada qayb gelaysaan haddaad doonaysaan magaca G36 ee ku faantaan iyo midnimada beelweynta Garxajis haddaad doonaysaan inaad ku faantaan oo aayihiinna wax ka hadhaan, qalin iyo warqad meel ku qorta. Waxyaalaha noocaas oo kalaa haddaydan weerar qaawan ku qaadin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, midkiinba mid buu nacdalaya. Taariikhda meel aad joogtaanna inaydaan helaynin, addoommo bahayi doorna waa noqonaysaa haddii tafaraaruqa horseedaan. Wallaan idinku dhaarto, bilaan idinku dhaarto. Ma maqlaysaan? Waa inaan fiito qayaxan oo zero tolerance aynu kala hor nimaadno tafaraaruqa iyo midnimo xumada. Waar ina Madar waa ku sugulle, waar ina Caddaguda waa ku sugulle, waar ina Fayr waa ku sugulle, waar guddida 21-ka waa ku sugurre. Ninka ugu dhaliisha badanna waanay. Dhaliil xaq baynu u leenno, dadka hoggaankooda u dhaliili karaa, waxbaynu weydiin karnaa. Ma maqlaysaa? Laakiin tafaraaruq raalli kama noqon karno. Ajandaha buurtana in dhexdeennii laga dhigo oo la yidhaha soo qorta shir Cadaad leh laysugu yimaado, soo degmayna shir Cadaad laysugu yimaado, ilaa guddida la tuuro jua jua jua. Dee malaa waa buur cusub, maaha madrasadii anigu aan furay, maaha tay dadku maalgelinayeen, maaha tay dadka deegaanku cayaadhiga iyo xoolaha u qalayeen, maahay tay raggu u dhawaacmayeen. Masalan hadday hirgeli weydo aan ciidan kaga soo darsana cusub, xaggee lagu soo darsanaya? Ciidanka lagu soo darsanaya xaggee? Ciidan lagu soo darsanaya ee shir laga qabanaya Cadaadna, shir lagu qabanaya ee guddi lagu qabanaya ee odayaasha warqaddaa loo hordhigaya? Lama hordhigayo. Waa inay jeexjeexaan, ay tuuraan. Ka soo qora iyo ku saxeexana wuu baxayaa, daadegaya, buurtu ka daadegaya. Warma warqadaynu Muuse u Biixi u qornaynu ku ballannay oo ballanteennu ahayd?
Mise doqon xunoo cadhaysan iyo oday Burco jooga inuu yidhaahdo guddidana ha la bedelo, aragtidana ha la bedelo, dareenka dadweynahana ha laga ganacsado? Maya, kumaynaan ballamin, laguma ballamin aragtida, mana dhacayso. Ma maqlaysaa? Waayo magacii Garxajis baaba baaba'aya oo lagu kala tegaya.
Bluetooth mode.
Marka miyaa Liibaan raalli ka noqonaya? Miyaa idinku raalli ka noqonaysaa? May weeye. Magacani inuu burburo miyaa raalli ka noqonaysaa? May weeye. Uma baahnin guddi baasto, guddi hungurana looma baahno. Guddi Garxajis baa loo baahanyey, maalinteeda iyo wakhtigeeda la bedelayo imanaysa, shir laga qabanayo, haddii dib loo dooranayona la dooranayo. Wakhtigana shirba lagamaba hadli karo, xaalada xasaasiyaynu ku jirnaa, xaalado xasaasiya ayaynu ku jirnaa. Wakti aynu ka hadalno shir maaha. Waa maqlaysaa? Marka waxa weeye kumanaan horeynu ka hor tagnay, kuwana weyn waxaynu ku qaadaynaa dagaal ba'an oo qaawan. Nimanka ajendayaasha khaaskaa wata waa Danley, waa Jimboqray, waa Hinaase, waa Hunguri, waa xoolo, waa Muuse Biixi, waa waxa weeye intii shalay tole reerka baabiinaysay ayaa daaha dabadooda ka wadaa, waana lagu fangaraynaya reerkan in la kala baabi'iyo, jabhadda in 59 faraq laga furo, dhinac walba cadowguu kaala dagaalamaya. 59-ka dhinacna waxaan isku daynaa inaanu awdno. Dhinacin odayaashii laga khiyaamayaynu ka ilaalinaynaa, dhinac waxaynu ka ilaalinaynaa in inagii dhexdeennii madaxa laysu kengeliyo. 59-ka dhinac haddaydan wada ilaashanin oo aynaan hareeraha ka istaagin oo aynaan G36 ku faanin, maalinaynu ka wanaagsanay ma jirta ee meel halis aynu ku qabanaynaa. Intaan la qaylinayana waa intaa. Haddaa maqlaysaa? Naxariisuma hayo guddida markay wax qalado, laakiin tafaraaruq beelweynta Garxajisa qof caqli la raalli ka noqon maayo. Marka waxaan ugu baaqayaa haweenka Burco jooga, dhallinyarada Cerigaaba joogta, kuwa Hargeysa jooga, beelweynta Garxajis, qof kastoo qurbaha jooga, aragtidaa waa inaynu geed quraanjala iskaga xidhnaa. Tafaraaruq kala qaybin beesheenna waa inaynu geed quraanjo iskaga xidhnaa. Aragti qaldan waa inaynu geed quraanjo iskaga xidhnaa. Waa Garxajis mida taladana isula dhex imanaya. Taa shaksi baan ka ahay, waan ku darsadaa, waxaan ahaa waxa aqbali maayo. Sax, dictator baan taladii odayaasha kala soo baxsaday, laakiin waxaanan ahayn nin tafaraaruq reerka u horseedaya oo shir ku baaqaya. Waxaanan ahayn nin guddida xilka ka xayuubinaya reer doorteen anoo hunguri damac oo shaksiyan i hayo, anoo le maan awoodda buurta qabsado. War awoodda buurta waa tan laynaga haystee, inagu ciidan ma ku darsanaa? 50 nin ma geysanaa? 100 nin oo inqilaabo ma geysanaa? Caqliyadda noocaasa ee ka baxdayba taladii aynu bahayi door isku haysanay, ee ka baxday saaxaddii siyaasadda, waa waxyaalaha igubaya ee qof kasta oo Garxajisa oo damiirlena qalbiga iyo quluubta gubayso. Tafaraaruqna wax reerkani qaadan karo caqlan wa sharcan maaha. Waayo, waan idiin furay qadka telefoonka, inkastoo xilli dambatay, haddana waxaan idin leeyahay anigu waan hurdo seegay siaan 59-ka howlood aynu u wada ilaalinayno. Waanaan idin ogaynaa waqti xasaasiya iyo xaalad xasaasiya aynu dhammaanteenba ku jirno. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooy, intaan jecelahay inaan idiin dul istaagaana waa aragtida. Tafaraaruq bay inoo horseegaysaa, laakiin Caddo Gude waa ku sugulle, Caddo Gude waa ku sugulle, lama bedeli karo, lamana bedelayo. Shirkii lagu doortay mid lamida ayaa lagu bedelayaa wakhtigeeda iyo maalinteeda. Maalin Garxajis dhexdiisa tashuush laga furana maba joogno. Soo taasina kaleer maaha? Ma qalad baa? Maanaa guddoomiye u sharaxan? Maadaa isu sharaxaya? Issharax maalintaa issharax. Laakiin wixii la dhaliilaya waynu isla imanayna, caadi wey. Wixii laga wada hadlaya masiirkeenna ahayn waynu ka wada hadlaynaa. Tafaraaruq laakiin ka wada hadli mayno, waa inagu kala kaxeeya de. Qof walba dantaada raaco weeye. Qofka tafaraaruq ku talinayo waxaad nagula talinaysaa ordo iska kala taga, wax Garxajis la yidhaha ma jireen. Taana cidna ka yeeli mayno. Dhiiggayagaa Garxajisa, dheecaankayagaa Garxajisa, midnimada beelweynta Garxajisna waa muqadas. Ilma Ismaaciil tala midaysan baanay guddoomiye ku samaystaan, tala midaysan bay guddi ku samaystaan. Aragtida ummadahaanu iskaga celinaynaana waa G36. Doqonow la fadhiiso, masayrow la fadhiiso, hinaasow la fadhiiso, hungurow la fadhiiso, tala xumow la fadhiiso. Inta badan iyo baaqiga waxaan leeyahay Taladaa waynu ka midaysannahay, dhinac baynu ka wada istaagaynaa, dagaal ba'an baynu la gelaynaa. Intaa dhabsiisan aragtiyaha kaloo dhan waa laga wada doodaya. Guddidana waanu ku haysanaa, annagaaba weydiino maxaa la degdegteeno qoraalka u qaadateen. Annagaa weydiinayno saakadan ku haysanay, waar maxaa leedinimada usoo degay idinkoon waxbaba haynin, oon processkii doorashadu haynin? Dhaliil baa la yeelan karaa. Khayru khalqullahi iyo ambiyada istakfirullah tilaahda cidla waa cadda gudeed hor ummadan oo waalan oo lix gobol kala joogto hogaaminaya. Waa maqlaysaa? Markaa dadaan dheef idinku qabin, dhibta kala dultaga. Dad liqaya nabarada ay haystaan, culayska ay haystaan iyo cidhiidhiga saaran kala dultaga doqonnimada. Ninka tuuggaabaa waxbaa la xaday ka sheekeeya. Ninka tuuggaabaa lacag baa la sitaa ka sheekeeya. Anigu maan cuna buu ka sheekeeya, meel ay taallana garan mayo. Cadda guda hadduu adduun.